Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaa ila jooga Maxamed Xasan Axmed Qalinle oo kasoo jeeda deegaanka Kilinka Shanaad ee Etoobiya, Hawd iyo Reserve Area. Maxamed wuxuu baryahanba ka howlanaa howlaha ka socda Kilinka Shanaad oo ay ka dhacday dhibaatooyin fara badan ay ka dhaceen. Waxaan doonaynaa maanta inaan halkan inaan ka wareysano bal xaaladii ugu dambeysay halkay marayo iyo bal wixii kasoo kordhay wadahadalla ka socday Kilinka Shanaad. Maxamed, marka hore aad baan kuu salaamay. Bal waxaad iga warantaa wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordha xaaladihii kala duwanaa ee Kilinka Shanaad ee dhowaan ka dhacay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ama kililka ama dibadaha ama daneynaya Kililka Shanaad, salaan guud baan u jeedinayaa. Bacda salaan, Xamsow, kelmadda imika aad carabka ku dhufatay ee ku saabsan Kililka Shanaad, Reserve Area Hawd, arrimo badan baa imika in dhoweyd ba iska daba imanayay oo dhacdhacayay oo tacadi badan oo magaranaysa aan hore u dhici jirin baa beryahan oo dhan ka taagnaa. Arrinkaas markii hore haddaad su-aashay, wuxuu ka bilaabmay degmada Awaare oo Bokor iyo Caale, haddii ilaa bidinkeeda leeyahay, ilaa Daruur. Dhulkaas markii hore arrinku ka bilaabmay. Dagaal xun baa ka dhacay Kamaruuyaan isgoyska. Dhib badan baa halkaa loo geystay dadka beesha ee halkaa degtay iminka aad carabka ku dhufatay. Marka taariikh ahaan dhaqan dadku wuxuu lahaan jiray ama dadka gobollada wada degan markay wax dhacaan iyagaa xallin jiray. Marka arrinkii niyo arrin ka duwan ayaa soo baxay oo ku saabsan wixii dhib ee dhaca in beel uun dee markaa raggii dhalinyarada ahaa laga xareeyo oo la xidho oo la dilo oo gawaadhidii iyo dadkiiba la gubo. Markaa arrinkaas wuu ku faafay. Markii dambena wuxuu u wareegay Dacawaley oo Yoocaale ka soo jeeda, iyaguna beel halkaa degto, beelaha un ka mid a. Ilaa 70 nin baa laga xidhay, qof dumari ku jirto. Markaa dhibaatadaasu way saamaysay, taasoo lagu howlo yahay. Haddana arrinkii wuxuu isu bedelay ilaa bari Gaashaamo, ilaa Laanqayrta, Duumbiraley, ilaa Balidhiig oo haya iyo beriga foga. Arrinkaasu beel unbuu arrinkaasu ku saabsanaa. Niman la yidhaha New Police iyo ONLF iyo niman dee geeljiraa ayuunbaa arrinkaasu dhex taagnaa. Arrinkaasu xiisad buu kiciyey ilaa dibadiiyo gudaba. Markaa, Xamso adeer, arrinku ka bilaabmay 2 sanad iyo barhba iminka ilaa Maraykan, ilaa Australia, ilaa Canada, ilaa London howl baanu kaga jiray bal sidii loo nabadayn lahaa, dabkaa iyo duufaankaa loo baktiin lahaa. Markaa rag badan baa la xidhxidhay. Raggaa iminka magacyadoodu halkan ay ku qoran yihiin oo iskoyskaa 11 nin laga soo qabtay. Waxaa lagu xidhay magaalada la yidhaha Jijiga. Dalkuna in adeer taariikha iyo dhaqan buu leeyahay. Yoocaale iyo Awaare iyo Obokor, Xamso, waxa laga xukumaa gobolka la yidhaha Dhagax Buur. Inamadii Dhagax Buur lama geyna, waxa la geeyey magaalada la yidhaha Jigjiga. Iminka sanad ku xidhnaayeen halkaa iyadoo taagan oo raggaasu xidhan yahay ayaa haddana meesha la yidhaha Gaashaamo hawl kala ka bilaabantay. 23 nin iyo 11 nin oo la dilay ayaa halkaa Laanqeyrtaa ilaa eriyada hawl badani ka dhacday raqda. Hawshaasi way taagan tahay. Iyadoo halkaa la marayo, arrinku halkaa taagan yahay, ayaa from Gaashaamo ilaa Yoocaale, ilaa Awaare, ilaa Bokor, ilaa Dacwale, Laanqeyrta la yidhaah, Laanqeyrta Qurac Weyne, arrinka haddana xashin buu isu bedelay. 23 ba haddana lagu xidhay, 11 ninna waa lagu dilay halkaa. Hawshu niyow aad iyo aad bay u taagan tahay. Rag odayaala ayaa ilaa Maraykan, ilaa magaalada la yidhaha imika London ka odayeeye, ka ololeeyey. Meelo badan baanu ka kacnay. Madaxweynaha kilalka halka marna laba jeer kula shiray. Balniyo ayaa iga daba kaalay buu yidhi oo imika rag baa dhoofay bishan 1deedii. Sideed nin baa imika maqan uu hogaaminayo guddoomiyaha beesha Kililka Shanaad, Aadan Mooge oo Aadan Ingiriis la yidhaha. Waxaa ku weheliya rag badan oo ka mid yihiin afhayeenka ururka oo la yidhaha Cismaan Garle Cismaan Nuur oo afhayeenka ah, iyo rag badan oo dhalinyaro oo dee la socdo imika maanta Asababe iyo iskaga dabqaadiyo Jigjigiyo Dirdhabe. Marka arrinku niyahow, Xamse adeer, haddaad arrinkaa wax iga weydiisay, arrinkaas aad buu u qoto fog yahay, u dhibaato badan yahay, xalna wuu u baahan yahay. Taasoo ah Jigjiga ilaa Gaashaamo waa 900 oo mayl. Deegaankaasu biyo male, Oo waddo male, oo dhakhtar male, oo iskuul male, meelo yaryaroo dee beeluhu iyagu muruqmaalku ay wax iyo dadka dibadaha ay ka tuurtuuraan oo ay ka mid tahay Rabase iyo Xarshin iyo haddii la biya oo Bokor oo halka aan wax ka yar samaynin mooyaane, sida dalka kilalka wax looga qabtay ama federaalku uu adduun ugu bixiyey, dalkaasi waa ka ooman yahay, wuu ka qatan yahay, wuu ka aradan yahay. Arrimadaa ilaa imikadaa waanu fahmi weynay. Waxaa kaloo imika dhaweyd soo baxday in la yidhaha guura. Xaggee loo guuraa? Xaggee loo guuraa? Beeshu xaggee u guurtaa? Qisa cajiib bayba noqotay. Magaalada Xarshin la yidhaha dhowr iyo 20 tuulee xukunta oo caan oo la yaqaano, Wajaala ka mid tahay, Harta Sheekha, haddii la Qurax Raamaale, Warta Cas, dhul balaaran. Laanqayrta dhaneed maqasho waxay xukuntaa 1000 magaalo: Dacwaley, Balli Abaad, Kaambarwaaqo ilaa Balli Gubadle. Waa magaalooyin 1000 magaalo ku fadhidaa. Degmo male, gobol male, dhakhtar male, waddo male. Qisa cajiib la weeyaan. Obokoroo kale 21 tuulo oo ka mid tahay meesha la yidhaha Iskoyska, Wartaadan Waraabe, Gaashaanka Galbeed, Wartareeyile, Cabdi Ciise, Dhigamale. Waxay ku fadhidaa dhulka ugu qiimaha badan xagga maaragtay deegaan ahaan marka la eego magaalada ilaa Obokor ka Obokor. Qaxootigii waxaa yimid madaxweynaha Jarmalka. Airport bay leedahay, waddooyin muhiima, waddada ka soo baxda ilaa ka timaada Awaare ee qabata ina Guuxa waa caan, mid ka timaada Jigjiga oo qabata ilaa magaalada la yidhaha Rabaso, Quus, Daroor, ilaa Maholin, ilaa Gaashaamo, ilaa Laba Muuse, waddada ilaa Hayaro, ilaa magaranaysa halka ugu dambaysa. Dalkaasu dad dhaqaale waayey oo dowlad waayey oo dad waayey oo nabadii ay haysteen colaad loogu daray iyo cadaawad baa meesha taalla. Matal Obokor oo kale, Gahar Weyne, Qaraduug, Isgoyska, wadda waxaa jirta ka soo baxda Dhagax Buura oo soo marta Yoocaale, Isgoyska soo marta oo halkaa Laba Garday iyo maanta Xaye iyo Durbaan, Kiisho Gubato, ilaa Aadan Waraabe, ilaa halkaa Gaaroodiga ka gasha magaalada la yidhaha xadka ka gashaa jirta. Waddana waxay ka soo baxdaa waddana Xamsan Adar, waxay ka soo baxdaa Awaaray ka soo baxdaa, waxay soo martaa Qaraduug ilaa Duudcalaad, magaalada la yidhaha maanta Siyaarada, halkaasay ka qabataa Dhigamale, kolkaasay halkaa Gaaroodiga weyn ilaa ina Guuxaabay halkaa ka gashaa. Markaa niyahow dhulkaasu dhul ballaaran weeyaan. Waxaa ka mida magaalada la yidhaha Rabaso, waxay ku fadhidaa 22 tuulo oo kale oo lamida.
Okay, waa si wanaagsan, aad baad runtii Maxamed u wanaagsan tahay. Waxaa kale waad ognaho dhibaatadu aad bay badan tahay marka loo eegayo xagga nabadgelyada. Kilinka shanaad ee reserve areana waxay ku fadhidaa masaafo badan saad sheegtay. Wayn ognahoo dhibaatadu maho keliya uun darooriyeynta ama kale inta ku xeeran, aad bay reserve area oo dhibaatada dhan u haysataa. Waxaan kale ku weydiinayay dowladda dhexe Ethiopia, iminka madaxweynaha cusub ama ra-iisul wasaaraha cusub uu hogaamiyaha ka yahay, ma jirta xiriir aad la sameyseen oo ku aadan bal waxaan ka dhacaya iyo nimankan la yidhahda New Police oo dhibaato fara badan ku haya dadka shacabka reserve area degan kasoo jeeda? Dowladda dhexe ee Ethiopia ma kala hadasheen wafdigan iminka tegay aad sheegayso? Se ma la xidhiidheen oo xidhiir ma la sameeyeen dowladda dhexe?
Haa, xidhiirkaas wuu socdaa. Maanta waxa weeyaan bisha waa 14, waa maalin Jimcaha. Arbacadii iyo Khamiistii madaxweynaha Kililka Shanaad iyo wafdigaas waxay ku kulmeen Addis Ababa. Wadahadal baa u socda. Dhibaatooyinkan oo qoraala oo aanu safaaradan iyo dee ka qoray iyo dibadaha ilaa Maraykan, ilaa Canada, ilaa Afrikada Bari, waraaqi oo dhan wuu akhristay. Rag kilalka qaabilsan oo federaalkiina goobjoog bay ahaayeen. Markaa waxaanu isla afgarannay ama guddida iminka uu maanta uu ballan uu qaaday, Dubay baan u baxayaa buure, waan soo noqonay, 10 cishaan maqnaanayaa. Markaa haddaa wafdiga tihiin waxaa soo martaan intaa beeshu degto haddii ilaa bidikeeda leeyahay ee ku saabsan Xarshin ilaa Daroor ilaa Obokor ilaa Awaare, Ilaa Gaashaamo, ilaa Haye, ilaa ma garanaysaa maanta Maholin halka ugu dambaysa. Colkaasu waftiga meesha maraya deegaankaasoo dhan bay ka kooban yihiin, way soo marayaan. Markaa waxaa kaloon colkaa ku heshiinay oon halkan ka wada hadalay oo qorshe iyagu ahaa kililada kale ee maanta aan dadkaanu la midka nahay waxa loo qabtay inay horta soo eegaan Ciisaha iyo Gadabuursiga iyo beelaha waaweyn ee galbeedka xiga, Diridhaba iyo Adar iyo dhulkaa, inay horta sii maraan oo bal kilaladu waxay u qabteen inay dhibaatadu annagu nagu soo saabsantahay inaanu wada qabno way soo eegeen. Dirba horaantii waxay yidhahdeen dadku inalama qabo, dadka wax badan baa gobollada kale loo qabtay, ama hawdka sare ha noqoto ama dee galbeedka ha noqoto. Markaa in adeer arrinkaa wuxuu yidhi wax alle wixii aad tabanaysaan waynu gudagalaynaa, ballantaasaa laga hayaa, laakiin wax hore looma qabo.
Okay, aad baad Maxamed u mahadsantay. Waxaan kale ku weydiin lahaa Maxamed, deegaanka dadka kasoo jeeda ee qurbaha ku nool aad bay badan yihiin oo waad garan kartaa intay ku fadhiyaan. Dadkan shacabkan deegaanka degan, reserve area degan ee dabadaha jooga, xiriir ma samayseen? Se jaaliyadda ma ka dhaadhiciseen oo arrin dhibaatada lagu hayo dadka shicibka ma kala hadashay? Dadka kulano ama kulano ma samayseen aad dadka ku wacyigelinaysaan?
Arrinkan horta nin kasta oo jooga Maraykan ama Yurub ama qurbo jooga dalka 100kii qof laba qof baa dalka kasoo dhoofay.